Kulankan oo ay soo qabaqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug iyo hay-adda ESA ayaa bulshada magaalada Cadaado, gaar ahaan dhallinyarada, lagu weydiinayey aragti wadaagga bulshada ee dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Wuxuuna tababarkani socon doonaa muddo 3 maalin ah, iyadoo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda ESA baryihii u dambeeyey magaalada Cadaado ka waday kulamo bulshada magaalada Cadaado lagu barayey siday usoo dhisan lahaayeen golo deegaan oo laga tixgeliyo dhammaan bulshada magaalada Cadaado. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oo tababarka ka warbixiyey madaxa hay-adda ESA, Ibraahim Cabdulaahi, isagoo ka hadlay tababarka iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Anoo magacayda ah Ibraahim Cabdulaahi Macalim oo ka socda hay-adda ESA oo field coordinator ah, waxaa maanta farax ay ah inaan iskugu nimaano anakoo youth ah oo Cadaado ka tirsan, oo macnaha aan isbaraarujinayno oo dood wadaag aan ka samaynayno macnaha district council formationka doorka ay ku leeyihiin haweenka iyo youthka. Marka maasha Allah, waa ka soo qayb gasheen doodanna, waa dood fiican oo macnaha qoondada haweenka iyo dhalinyarada waxay ku leeyihiin district council formation oo laga doodayo. Marka waa ku mahadsantihiin, soona dhowaada.
Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa hadlay oo aragtidooda dhiibtay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qaybgalaysa tababarka, waxayna ka hadleen sida ay kula aadan tahay in loo soo xulo golaha deegaanka degmada Cadaado iyada oo loo dhan yahay.
Qaybta koowaad oo dumarka sidee qoondadooda ku heli karaan ah, waxaan isleeyahay laba waxyaabood haddii la helo, waxaan isleeyahay way fududaan doontaa. Midka koowaad horta, campaignka iyo orodka dumarka waxaad moodaa inuu hooseeyo. Kuraasta qaar, 23-ka kursi marka la eego, wax dumara qaarkood uma taagna. Dumarka hadda wax raadinaya hadda markaad eegtid oo aad qiimaysid waa afar iyo shan qof. Qodobka koowaad horta in la helo kursi kasta oo 23-ka kursi ee golaha deegaanka ka mid a gabdho raadinaya oo u taagan oo wiilashii garab ordaya in la helo. Taasi waxay fududaynaysaa in la yidhahdo gabdhihii waxbay doonayaan. Dee gabdhaha iyo wiilashuna odayaashaa wada dhalay, cid gooniya ma dhalin. Horta in qodobkaas la helo, horta gabdhuhu ay u wada istaagaan dhammaan kuraasta golaha deegaanka. Markii intaas la helo, waxaan isleeyahay qodobka labaad oo ah odayaashii in la hordhigo, in la yidhaahdo ilaa qoondada dumarka la helo qof wiil wax qof raga lama qabanayo. Oo markii qoondada dumarka kuraasta dhammaan laga wada helo ama qeybaha dadku category category waaye, qeyb qeyb waaye, qeyb kasta dumarkooda marka la xareeyo oo golaha deegaanka la marsiiyo, kabacdi in ragga la galo oo odayaasha lagu xujeeye, la yidhaahdo lama qabanayo wiil ilaa gabdhaha booskoodii lasoo wada buuxiyo.
Qodobkii koowaad ee ahaay sidee dumarka iyo dhallinyarada iyo dadka laga tirada uga mid noqon karaan golaha deegaanka, aniga aragtideeda waxaa idhi: kow, in la helo dumar abaabulan oo u diyaar ah inay ka mid noqdaan golaha deegaanka ama la dhisaayo inay ka mid noqdaan. Laba, in la helo dumar leh political leadership ama political decision making, dumar leh oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan go'aan qaadashada siyaasadda, qaybna ay ka noqdaan miisaska lagu dejinayo ajandaha siyaasadda lagu jaangoynayo. Tusaale ahaan, golihii deegaanka inta ka mid noqonayso, intii hore loo qorsheeyey, inay helaan dumar u qareemo oo ka hadlo markasta positionkan aan joogno, waay aan intaan oo sana aan u joogna u dul taaganahay, because shuruucda markii heer federaal tahay baarlamaan baa la hordhigayo, waxbaa laga bedelaa. In bedel lagu sameeyo oo ayagana dowladdii dhammaatay xilkeeda dhammaatay, midda hadda dhalatay iyagana loo sameeyo ajande looga doodayo in percentagekan 30-ga ah oo la taagan yahay aan hore uga socono.
Ugu dambeyn ayaa waxaa hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Cumar Guure, isagoo ka warbixiyey tababarka iyo waxa uu ku saabsan yahay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dhallinyaradu ay iska kaashadaan rag iyo dumarba sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxa uuna sheegay in dhallinyarada looga baahan yahay, maadaama ay yihiin iyagu aqoon-yahanka, ay bulshada dhan ka dhaadhiciyaan sidii loo dhisi lahaa hannaan maamul oo hufan.
Aad baa u faraxsannahay maantay waxaan isla joognaa bahda dhallinyarada. Mawduucan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa discussion oo dood wadaag ku saabsan in la helo aragtida bulshada.
Sidaa la socotiin, maalmihii lasoo dhaafay barnaamijyada noocaana waa socdeen. Waxaa looga dan leeyahna waxa waaye in la helo aragti wax dhisaysa. Aragtida dhallinyarada runtii mostly waa aragti oo horsocod leh. Taasaa la rabaa wixii shaqadii aan wadnay waxaa ku kordhin kara in ku kordhin karna in la keeno. Dhismaha golaha deegaanka annaga ilaa isbuucan buu socday howlihiisu. Waxaa looga gol leeyahayna waxa ay tahay in lasii amba qaado, la dhammaystiro maalmaha iyo isbuucyada soo socda dhismaha golaha deegaanka, oo aan horeyba in badan u sharaxnay golaha deegaanka muhiimadda kale laga leeyahay inuu yahay in bulshadu hesho dad ay la xisaabtami karto, inay hesho bulshadu wado qaab ay wax ku dhisan karto arrimaheeda hoose, in maamulkii kor jiray lasoo daadejiyo oo bulshada loo keeno, qof bulshadu ay soo dooratayna uu u joogo meeshii, lana xisaabtami karaan, aragtidana ku kordhin karaan, kana turjumhaya runtii wixii ay ku doorteen. Taasoo ka dhigan in la rabo qofka bulshadu inta badan rabto in la soo saaro oo u noqdo dadka meesha imaanaya. Golaha deegaanka waxaa loogu talagalay inay noqdaan rag iyo dumar ka koobnaadaan. 30% dumar waayo, waa kooto dumar, waa loo xiray, waa ka badan karta laakiin kama yaraan karto. Waxaa la rabaa gabdhihii waa joogaane inaa aragtidaas difaacdaan. Annaga ka wasaarad ahaan waa naga go'an tahay 30%-ka inaan keenno. Sidoo kale dee dhallinyaradu boqolkiiba aniga saa aaminsanahay 90 way noqon doontaa marka loo fiiriyo meelihii hore oo la dhisay siday noqdeen. Haddii ahaan lahayd Gaalkacyo golaha deegaanka loo soo sameeyey, waxaa dhihi karaa 100% dhalinyaro ay ahaayeen dadka meesha yimid.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.